The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He
Dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska oo si rasmiya Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay inuu faraha kala laabto nidaamka maamul oo uu ka dhisayo magaalada Laascaanood. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dowladda Shiina oo la ogaaday inay gadaal ka taagan tahay dhismaha mashruucaasi iyo wadamada reer galbeedka oo degniin rasmiya kasoo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka cagajiidaya, xilli dadka deegaanku ay doonayaan inay markaasi biiriyaan Somaliland. Horjooga Firdhiye iyo kooxda huwantaana waxay doonayaan inay halkooda sii joogaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa waxaa suurtagalka iyo qodobada ay tahay halkaasi in looga dhawaaqo. Aynu ku bilownee, dhowaanahan waxaa jirtay in dowladda Shiinaha ay faragelin toosa ku sameyneysay maamul dhisidda deegaankaas, iyagoo doonayay si gaara deegaankaas inay maamul uga dhistaan. Waxay ahayd tallaabo u baahan in si buuxda dhinacyadu ay uga hadlaan, islamarkaana ku diidaan waxa halkaasi ka socda. Waxaana la isku raacay go-aankaas inuu yahay midka keliya ee kama dambaysta, islamarkaana la aaminsan yahay in laga wada shaqeeyo. Si qodobkaasi loo xaqiijiyo loona gaaro go-aan kama dambaysta, waxaa haatan dowladaha Maraykanka, Ingiriiska si rasmi ah ay ugu biireen si ku diidan yihiin iyo siday uga soo horjeedaan qorshahaas. Waxaana arrintani ay muujisay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee isbeddelka iyo siday u doonayaan inay xaqiijiyaan. Waxayna caddeeyeen in go-aankooda haatan si rasmi ah ay u gaareen, islamarkaana isbeddelku uu yahay qorshe dhaba, taas uu saameyn buuxda ku leh isbeddelka. Waxaana arrintu ay xaqiijiyeen in go-aanadaasi ay yihiin kuwa keliya ee laga maarmaanka. Waxaana sidaas oo kale qodobkan uu qayb ka yahay isbeddel siyaasadeed oo si dhaba dhinacyada u saameyn doona. Waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa la isku raacay in go-aankaasi la xaqiijiyo, dhinacyaduna ay si buuxda u ixtiraamaan isbeddelka gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxaana arrintani ay tahay in la qorsheeyo, sidaasoo kale laysku raaco go-aan dhaba. Tan ayaana qayb ka mid ah ka ah isbeddeladii ugu dambeeyey siyaasaddii amni qaran. Waxaa arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana isbeddelkaasi uu qayb ka yahay siyaasad dhaba oo gobolku si buuxda u qaatay, taasoo qayb weyn ka noqon doonta aragtida siyaasadeed ee sida buuxda saameynta ugu leh. Haddaba dadka qaarkood waxay muhiimadaasi siinayaan in hanaankaasi ay leeyihiin qorshahaas in la wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay arrintan caddayn doontaa isbeddel siyaasadeed. Tanina arrintan ayay qayb ka noqon doontaa dadaalo dhaba. Waxaana arrintan caddayn doontaa guulaha siyaasadeed ee gobolka jira iyo in la xaqiijiyo fursaddaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka. Sidaasoo kale waxay arrintani u tahay in isbeddelkaas ay u tahay in qorshahan la xaqiijiyaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi in isbeddelkaas laga daba tago. Waxaana arrintan u muuqataa in qorshahaas la xaqiijiyo, isbeddelkaasna la aado. Waxaana arrintan ay xaqiijiyeen in go-aankan si buuxda loo xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxaa isbeddelkaasi la aaminsan yahay in hanaankan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddelka. Sidaasoo kalena la xaqiijiyaa in hanaankaas la gaaro, sidaasoo kalena ay tahay isbeddelkaas in la xaqiijiyo. Tanina ay noqon doonto in hanaankani si weyn loo gaaro, arrimaha siyaasaddana labada xaqiijiyo. Dowladda Maraykanka waxay aaminsan tahay in isbeddelkaas si buuxda loo gaaro. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Sidaasoo kalena la aaminsan yahay in qorshahan si buuxda loo xaqiijiyo. Arrintan ayaana qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena hanaankaasi qayb ka mid ah isbeddelka saxda. Sidaasoo kalena la aaminsan yahay in qorshahan ay qayb ka tahay in dadaaladan ay tahay qodobada ugu horeeya ee siyaasaddii amniga. Arrintaana waxay tahay qodob xamaasad gaara leh, iyadoo si weyn markaasi loo aaminsan yahay. Waxay u tahay in hanaankan lagu xaqiijiyo in go-aankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed oo si deg deg ah arrintaasi loo xaqiiji karo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana arrintaani ay leeyihiin in qorshahaas ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka dhabta, islamarkaana dhinacyadu ay tahay si buuxda inay u xaqiijiyaan, fursadaasna ay tahay in xilli hore la wada gaaro. Isbeddelkaasna qayb ayay ka tahay go-aanada ugu dambeeyey. Waxaana arrintan ay leeyihiin qayb weyn ayay ka noqon doontaa siyaasadda iyo isbeddelka gobolka jira.
Inay caddayn doonto sida Somaliland ay uga soo horjeedo nidaamkaas, sidaasoo kale dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska uga soo horjeedaan, iyagoo aaminsan in Shiinuhu halkaasi uu ka heli karo fursad uu kaga sameeyo nidaam maamul oo markaas halkaasi ka shaqeysa, isbeddelkaasna si saxa ay u xaqiijiso ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Amniga iyo siyaasadda ay leeyihiin ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta, arrintaasna ay tahay si buuxda dhinacyadu inay uga wada hadlaan. In go'aanadaasi la qaato, isbeddelna la sameeyo, waxay dhinacyadu u noqon doontaa go'aanka ugu dambeeya amniga, siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana arrintaani caddayn doontaa in isbeddeladaasi yihiin mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah in isbeddelkaas la wada gaaro lana xaqiijiyo fursado ka mid ah go'aanada Somaliland ay ku difaaci karto dhulkaas iyo sharaftiisa, iyadoon oggolaan doonin tallaabooyin walba ay u aragto dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda danaha siyaasadeed iyo kuwa amniga. Taas ayaana noqon doontaa isbeddel saxa. Waxaana la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee ay tahay in go'aankeeda la qaato xilli ku habboon, iyadoo la aaminsan yahay siyaasad ahaan inay tahay in qorshahaas la wada xaqiijiyo, sidaasoo kale la gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah isbeddel saxa, taasoo gobolka ka dhigan xalka siyaasadeed in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasaddii amniga. Arrintan ayaa qayb ka ah xalintii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxayna u noqon kartaa Somaliland qodob ay markaasi ugu kala saarto kuwa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku haya, iyadoo abuureysa in hanaankaas si buuxda loo gaaro isbeddelkeeda. Waxayna tani tahay qodob ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, waxayna arrintan ay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddelka siyaasadeed keeni karay, xilli dhinacyadu ay aaminsan yihiin qorshahaas in lasii wado. Sidaas oo kale waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey ay leeyihiin. Qorshahaas ayaa qayb ka ah isbeddelka siyaasadeed, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin waqti soo socday, sidaasoo kalena ay u tahay in la wada qorsheeyo dadaalkaas, taasuna ay noqon karto mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasadda amniga qaranka qaybta ka ah, iyadoo dhinacyada sii doonta dadaalo loo dhan yahay, fursado siyaasadeed iyo in la gaaro go'aan kasta oo lagu midaysan yahay. Arrimahan caddayn buuxda ayay u noqon doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna bixi doonaan tallaabooyin wadajira, taasoo la aaminsan yahay inay qayb cad ka noqon doonto go'aanka saxda. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hannaankaas ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda amnigeeda, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah isbeddel saxa. Tan ayaana qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay fahamka buuxa ee siyaasiga, taas ayaana ah qodob ka mid ah kuwa ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in hanaankani Somaliland uu guul horseedi karo. Gudahaan saxib intaas waxaa nooga gorka qubanaa wararka tan intaa mar kale kulmin xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.